Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa, meel kastoo aad nagala socotaan. Telefisha qaranka iyo warbaahinta dowladdu waxa ay inta badan u kuurgalaan xogogaal noqoshada waxyaabaha muhiimka u ah nolosha bulshada. Maadaama adduunyada iyo tiknolojiyaddii wax badan isbedeleen, waxaa loo noqonayaa waxyaabaha heerbalka ee dabiiciga ee midhaha inta lasoo gooyo haddana lasii manaafacaadsadee saliido kala duwan laga miiro. Halkan waxaa yaalla saliido kala duwan oo idiin muuqda. Xasan Shaqalle, Xasan Shaqalle ayaa ila joogo, idiin sharixi doona. Waxaanu ku sugan nahay Maandeeq Factory oo runtii muhiim u ah nolosha bulshada. Xasan, ku soo dhawow TV qaranka.
Waan ku soo dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad saakana soo booqateen oo aad u timaadeen inaad u kuur gashaan midhahan oo waddankeena dhammaan ka baxay, inaad wax ka ogaataan, dadkana aad u faa'iidaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkan aad timaadeen waxa weeyaan Maandeeq Factory, waa dukaankaygii weeyaan midhaha lagu iibinayey, meeshii lagu shiidayey warshadiina waxa weeyaan meel gaara weeyaan. Marka aad iyo aad baan idinku soo
Waxaan doonaynaa dad fara badan oo ku daawanaya inaad noo sharaxdo saliidahan iyo midhahan siday isku leeyihiin. Saliidahan maxaa laga shiiday?
Dhammaan waxa weeyaan saliidahan waxaa laga jiiday mid walba midhaheegii, waxa weeyaan midhihii dalka dhammaan. Haddii aan kuu kala sheego, waxa weeyaan saliidahan waxay kala yihiin: kaa u shisheeya waxa weeyaan waa malabkii oo runtii aad garanaysaan. Kaasina waxa weeyaan xabatu soodaa weeyaan, waa tii la sheegay la yidhi wax walba waa ka duwa ilaa wadka mooyaane. Kaasina waxa weeyaan waa saliidkii, isaguna waxa weeyaan waa saliiddii cuntada, waxa weeyaan waa saliiddii kiyaasanu ka shiidnay. Kaasina waxa weeyaan waa kulankii. Run ahaantiina waxa weeyaan waa midhaha u qaalisan adduunka.
Oo argan oil afka qalaan lagu yidhaahdo.
Argan oil baa lagu yidhaahdaa. Africa wax waa qura laga helaa dalka Morocco la yidhaahdo, laakiin dalkeenna waan la ogeyna, aad iyo aad buu ugu yaalaa, siiba xagga waqooyiga. Laakiin nasiib darro waxa weeyaan geed 1 milyan taagan baynu riyaha u garaacnaa oo markaasi halkaa ku dhinta, ma qiimayno, laakiin aad buu u qiimo badan yahay. Kaasina waxa weeyaan waa lowskii oo isaguna aad iyo aad intifaaciisa aynu naqaano. Kuwani waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan waa kulankii weeyaan.
Axmed, waxa macno gaara noo samaynaysa haddaanu nahay warbaahinta qaranka midhihiyo halkan yaalla. Markaa bal midhahana mid mid noogu sharax kuwa kuwiyaad ka shiideena.
Kuwani waxa weeyaan waa sisintii, waxaana laga shiidaa macsarta oo iminka dadku aad ay u fahmeen. Dhowr sannadood ka horna waxaa nala odhan jiray marka aanu hawshaa wadno, waar sidee la odhanayaa, miyaa la cunaa bahashan? Laakiin nasiib wanaag maanta waa loo soo kala dheereeyaa.
Markaa Macsartii halkan kama muuqato, ma
Haa, waa tan weeyaan. Waa taasi weeyaan, saliideedii waa taasi. Marka waxa weeyaan maalin walba waa shiidnaa iyada. Markaa aad iyo aad baa loo isticmaala, waana shayga ugu isticmaalka badan leh oo laga yaabo xaafad waliba, xaafad kasta inay aroortii ay kusoo quraacato, ay ku darsato, ay ku darsato quraacda.
Inkastoo Faa'iidooyinka aad noo sharaxi doonto, midho waliba faa'iidada ay leeyihiin, bal saliidkiina inoo sharax isagoo midhaa.
Saliidku waxa weeyaan waa midhaha yaryar eed arkaysaan. Run ahaantii waxa weeyaan waxyaalo badan.
Tanna waa laga shiiday.
Saliidka waxa laga shiiday kanaa laga shiiday, kaasaa laga shiiday. Markaa sidiisana waa loo isticmaalaa, saliiddaasina waa loo isticmaalaa markaa laga shiido. Markaa dawo uu yahay, cream uu yahay, madaxa waa loo isticmaalaa oo timaha iyo waxaasoo gaasta iyo waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa ka dawo.
Maasha Allah.
Marka midhaan isticmaali jiray, iminka waa la wada saliideeyey. Tani waxa weeyaan xabatu soodaa.
Ama xabaasuud waxa
ama xabaasuud midhaha loo yaqaano. Marka waxa weeyaan dawadeeda de waxa weeyaan cid waliba way taqaana, waynu ognahay. Kani waxa weeyaan kulankii weeyaan. Marka waxa weeyaan midhihiisiina waa kaa, saliiddiisiina waa taasi weeyaan. Marka waxaasoo dhan waa original. Halkanna waan ku wada shiidnaa Hargeysa, Somaliland, meel kastana waa laga soo doontaa run ahaantii. Marka waxayna soo gaadhi jirtay, haddayna soo gaadhana iyadoo waxyaalo kale lagu daray oo aan hagaagsanayn, laakiin waa original, halkan aanan ku shiidnaa.
Axmed Shaqale, haddaba waxaad sharaxii guud naga siisaa faa'iidooyinka caafimaad ee ku duugan saliidahan aad soo bandhigtay intaad xoogogaal u tahay.
Waxa weeyaan run ahaantii waxa weeyaan horta kan oo kale waxa weeyaan waa kulankii weeyaan.
Waxa weeyaan dawooyin badan buu leeyahay. Marka aad baadhid, run ahaantii marka aad baadhid, aad argan oil aad ku baadhidna, waxa weeyaan intifaaciisa waxa loo isticmaalo dhan waad ka helaysaa. Wuxuu ka dawan yahay timaha go'aya, wuu ka dawan yahay, oo waxa weeyaan ninkii timuhu go'ayaan waa loo isticmaalaa, timaha gaaban way dheereeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Cream original weeyaan, oo waxa weeyaan waa la marsadaa caloosha. Dadkeennii hore, odayaasha, markii aanu suuqa iyo kasoo iibsanaynay, markay warsee tidhaahdaan, ayna yidhaahdaan, aynu dhahno waxa waanu shiidan, waxay odhanayeen, ayna yidhaahdeen warbaalka inuu daweeye waxaanu ku garanaynay intaanu karano aanu cuno ayuu caloosha ayuuna socodsiin jiray. Calooshii dadkeennii horena u isticmaali jireen. Marka waxa weeyaan waa geed aad iyo aad u qiimo badan. Wax walba waa lagu darsadaa, cream ahaan baa loo isticmaalaa, cuntada waa lagu darsadaa, xataa waxa weeyaan qadhaa, waxa weeyaan macaankii waxaasoo dhan baa loo isticmaalaa. Xagga dawooyinkana de kolley dhakhaatiirtii waxaasoo dhan baa ayaa ka warhaysa oo ii sharxi doonta.
Xasan Shaqale, marka laga hadlayo Somaliland, fariinta dad fara badan oo ku daawanaya maxay tahay aad u diraysaa, adigoo ka faa'iidaysanaya maadaama aad maalgelisay warshadda Maandeeq Factory? Maalgelin ma meel baad ka hesheen? Maxaa ummadda ugu baaqaysaa?
Run ahaantii waxa weeyaan annagu meel hoosaanu ka soo bilownay, dadkana waanu ugu talagalnay inaanu soo gaadhsiino halkan oo kale oo ay dadku fahmaan, waayo dadku may fahamsanayn midhahan waxay ahayn waa kuwa ay naga soo mareen saliida bahashan maxaad ka dhigaysaan, miyaa la cunaa, ma xoolaha la siiyaa, waxaasaa naga soo maray. Laakiin annagu waanu ogeyno markaad dee adduunka aad soo marto waxaad garanaysaa faa'iidada ay leeyihiin. Adduunka oo dhanna waxa weeyaan dukaankan aan dhex taagin oo kale ayaa imika maanta ka talinaya, oo nin walba originalkiisa buu noqday iyo midhuhu beeranayay. Waana waxa qudhahe wax lagu daray aynay jirin, ruuxu uu og yahay inuu yahay wax rasmi ahoo halkaa dee aana wax lagu daray aynay jirin, faa'iidadiisana saasuu ku wataa. Marka halkaanu ka soo bilownay waxay ahayd 2000 ayaanu anigu aan bilaabay dukaankan, mishiinkii horreeyey aan soo dhigay. Markaa dadku waxba kama garin, war sideed odhanaysaa bay lahayn waxan. Marka laakiin waxa weeyaan saliidahan dee ninkii waa wax la fahmayo weeyaan, waxaynu taariikhdoodana hayno weeyaan. Wax maantana ay soo gaadheen waxa weeyaan uu soo gaadhay meel run ahaantii intifaac u leh, dadkuna ay kaga baxaan baahidii badnayd ee yacni iyo dhibaatooyinkii badnayd ee wixii laysku soo dardarayay ka haystay ama xanuun ama waxyaalo kale ay ka haystay. Marka maanta aad iyo aad bay faa'iidadii dee ay loo gaadhay faa'iidadooda. Dadkuna waxaan halkan uga diraynaa inay u soo noqdaan midhaha dalkooga oo ay ku duugan yihiin faa'iidadii loo baahnaa, hadday dawo tahay iyo haddii ay wax kale tahayba, ay yani inay dib ugu soo noqdaan oo ay beeraan kii ay shiitaan oo originalkooga isticmaalaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalin dhaweyd waxa uu shir la yeeshay warshadleyda dalka, isagoo danaynayo mudnaanta siin in waddanka wax lagu farsameeyo. Bal ka waran hawsha, wax caqabadooda ku gadaamen may jirtaa maadaama maalgelinta aad samayseen?
Kolley waxa weeyaan dee waxaan ku hamoonaynaa meeshan meel ka sii sarreysa. Kolleybana waxa loo baahan yahay inta dowladda iyo awooddaada ruuxa awooddiisa inta ka sarreysa inuu helo. Markaa taasi anugu aad iyo aad baanu uga haweynahay inaad dee wixii nalaga caawiyo aanu heli doono insha Allah. Wax dhibaato kaloo nagu gadaana ma jiraan. Waxa weeyaan beeraha iyagun baanu ka beeraa, uu toos uga soo baxaan, markaana halkanna waanu ku shiidnaa. Laakiin dee waxa kolley loo baahan yahay xagga mashiinada iyo wixii dee awoodee adiga ruuxa bini'aadmiga ah ka sarreysa inuu laga gacan qabto dadka. Aad iyo aadna waanu uga haweynahay inay
Hadhaaga midhaha ka soo hadhaa xooluma manaafacaadsan karaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waxaan la koobi karin weeyaan. Maanta geela la keenay magaalada hareerahooga aad ku arkaysa caanaha waxa ugu qiimaha badan waxa weeyaan saliidda la yidhaahdo macsarta mankaalka laga shiido weeyaan. Waxa markay cunaan caanaha ugu badan ayaa laga helaa. Dhammaanna waa loo wada isticmaalaa, wixii ka soo hadhay qashina xoolaha loo isticmaalaa.
Xasan Shaqale, aad baad umahadsan tahay sharaxa guudeedna siisay. Artificialkii ama waxyaabihii la dhalangediyey waddanka kusoo badanaya, waa maxay caafimaad ahaan fariintaad u diraysaa dadka inay qaabnoloodkooda ku bedelaan arrimahan oo kale?
Wallaahi waxaan u dirayaa inay ka baxaan waxyaalaha hore ee maanta waynu ognahay waddanka dee waxa la keenay waynu ognahay, oo ama wax kasta waxay noqotay wax sanaaci oo la sameeyo oo la isku dardaro oo dhibaatadooda leh. Waxa qura lagaga bixi karaa waxa weeyaan nin walba qoodigiisa inuu beerto, uu kala soo baxo, uu shiito isagoo hortiisa practical wixiisina u qaato. Maanta waxaad arkaysaa dad intay keenaan midhihii sisinta ahaa, caaggii loogu shubayana soo qaataan, Arabakhyadiina soo qaataan. Marka waxa weeyaan labadaa oo kana la tuujiyey saliidoodii uu qaato, kan kalena uu arabakhyadii uu qaato. Markaa taa uu si wanaagsan u isticmaalay caafimaadna taasaa ugu wanaagsan oo uu ku bedelan karaa xanuunkii dee dibadda ka iibsanayay. Waxaanan ugu soo aan kula talinaynaa inay u soo noqdaan waddankooga iyo waxqabadka waddanka ka soo baxay, nin waliba gacantiisa inuu kula soo baxaa dawadiisa.
Geesta kale, si haddaba aynu xogogaal u helno oo dadka macaamiisha ku xidhan ee meheradan Maandeeq Factory iyo saliidaha ay isticmaalaan, ee kusoo dhowow TV qaranka adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan dhoway, aad iyo aad u mahadsantiin. Magacaygu waxa weeyaan Cali Buraale Mooge, anigoo ah macaamiisha ku xidhan meheradan aad iyo aadka u qiimaha badan leh. Horta marka hore waxaan salaamayaa TV-ga qaranka iyo howlwadanihiisaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin. Alaabtan markaan eego aad iyo aad bay u faa'iido badan tahay. Anigu tusaale ahaan gaastiri baan lahaa. Gaastirigii markaan aroortii oo kala qoreecdo, hal saac kadib bay igu soo kici jirtay. Haddana waxaa laga yaabaa imika oo ay saacaddu tahay, maxaan ku dhahaa, 10-kiiyo saayid, midh ma arko. Sidaasaan ku tagaa. Waxaanan ku isticmaalaa bahalkaasi loola saliidka, midhihiisuna uu yahay kaasi marka laga shiido. Dhammaan waxaani waxa ku go'an 3 bilood oo keliya ku go'an, marka laga reebo kaasi oo isagu geed baxa ah, inta oo kulankiya, intaa kale waa 3 bilood uun. Marka waxa weyn beereynaynu ka beeranay, 3 bilood bay noo soo go'aya. Laba roob oo keliyana way ku baxaan. Marka laba roob la rogo, marka beerta ay haddana la shineeyo, laba roob oo keliya ku baxaan. Midhihiina maasha Allah, Xasan Shaqalle Cismaan ayaa ka shiiday, mashiinkii horreysana keenay Somaliland ama gaar ahaan Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Midhihiina saas uga shiiday. Kaasi oo kale waxa weeyaan isaguna waa waxa weeyaan Waa saliiddii looska.
saliiddii looska.
Kuwaasoo kale waxa weeyaan sisintii oo iyaguna dee markii hore waxaa laga isticmaali jiray saliiddii cuntada. Iminka anigu xataa gurigayga markaan u eego, waxaa bariiska xataa lagu shiilaa oo saliidda macsarta oo aan ka qaato meherdan hadda aan dhex joogo, macmiil aan ahay joogtaa. Marka aad iyo aad xataa waxaa jirtay berigii hore marka cuntooyinkaas oo kale saliidaha la isticmaalo, ciyaalkaygu kamay bixi jirin farmasiyada. Iminkana hadda wax xanuun dambe kumaan arag. Aad iyo aad waxaan usoo dadka waxaan ugu bashaarinayaa ama ku dhiirigelinayaa in ay arrintaasi aad u isticmaalaan, beertaan, iibsadaan, dhiirigeliyaan. TV-ga qarankuna aad iyo aad u mahadsan yahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Dhammaan way mahadsan yihiin Xasan Shaqale iyo inankan macmiisha warbixinta ayna siiyeen. Dadaalada kala duwan ee waddanka ka socda ayaanu warbaahinta qaranku aabba qaadi doontaa. Waxaanu soo bandhigi doonaa waxyaabaha ummaddan manfacu leh. Macno weyn ma samaynayso in aanu ummadda la wadaagno waxaan dadka dan u lahayn. Dhinaca kamarada waxa weeyaan Cumar Shaafi iyo Cabdiraxmaan Libise. Dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa oo macno gaarana oo samaynaysa tabaca iyo midhaha waddankiisa ka soo gaaya Xasan Shaqale uu noo soo bandhigay. Waxaanu sii aanba qaadi doonaa barnaamijyo kale oo ummadda waxtaro leh. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Cumar Shaafi, Geysa.